Alaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaariga maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan armihii ugu dambeeyey ciyaaraha galabta Liverpool ilaa iyo Chelsea. Arsenal ni waa koox halis badan, laakiin Arsenal geerideeda xalaal ma ahan ilaa ay arrinkan ka samayso. Warma Aston Villa oo Aston Villa ayay idin ceebaysanaysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester City. Waxaan ka baqayaa Haaland iyo Pep Guardiola in isugu dhacaan madaxa Messi dartii, Messi dartiina isugu dhacaan baan ka baqayaa. Waxaan eegi doonaa arrimo badan oo kala iibsiga ku saabsan xaaladaha Manchester galab galab iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waad islaam asxaabtahay. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalina ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warka waxaa ugu weyn maalinka ciyaaro xiiso badan baa still ciyaari doonaa toddobaadkan. Waa kii toddobaadkan iyo ka dambe unbaa ka dhiman ciyaaraha xulka la aadaya, waa la caajisaya. Chelsea Wolves baa galabta ciyaaraya 4ta galabnimo. Liverpool iyo Brentford baa inuu ciyaaraya 6da maqrib iyo barka. Dhankan Real Madrid iyo Valladolid inay 6da maqrib bay ku jiraan. Italy waxa weeyaan xataa Atletico Girona baa Spain ciyaari doona. Italy waxaa ciyaaraya ninkii Conte ahaa. Napoli waa ka Lukaku buu sugaya weli waa ka. Haddaba haddaan ku horeyna Wolverhampton iyo kooxda Chelsea, Joao Felix ayaa la filaya ciyaartan inuu ready u noqdo, balse waan arki doona hadduu Enzo Maresca uu kusoo bilaabo ciyaarta iyo in kale. James isagana wax weeyaan ganaaxiisii wuu dhamaystanaya kadib ganaaxii sanadkii lasoo dhaafay la saaray. Ciyaaraba u dhiman runtii, kii saddexaad buu qaadanaya afar ciyaarood oo ganaaxa. Laakiin Chelsea way ku dhiban tahay inay kusoo badiyaan garoonka lagu ciyaaray galabta Wolves. Waanu kusoo badin Chelsea halkaas afar ciyaarood oo horyaalka ah tan iyo September 2019-ka, xilligii Frank Lampard baa ugu dambeeyay maalinka ay shan ku badiyeen halkaas. Markay tegayeen halna bareej u galeen, af saddexna waa looga badiyey. Yaa xataa Blues markii ugu dambeysay Wolves ay ka badisay, iska daa garoonka Wolves, waxay ahayd inay kaga badiyeen Stamford Bridge October 2022-dii. Xataa raggii beriga goolashu dhaliyay maantaba lama hayo, Havertz oo dhaliyay maalinka, Pulisic oo dhaliyay, xataa Broja iminku baxaya. Waa ka midda kale, maalin laweed waxaa laga yaabay ay ahayd markii ugu horeysay hal ciyaaryahan Ingiriisa in laga waayo safkii koowaad ee kooxda Wolves ciyaartii Arsenal markay la ciyaarayeen. Waxayna ahayd markii ugu horeysay Premier League taariikhda oo nin English yaawiya laga waayo. Taana waa taa. Midda kale, Chelsea in laga badiyo labada ciyaar ugu horeeya Premier League waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1973-dii 74-tii. Limalo City kasoo badisay. Marescan wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyay tan iyo Vialli oo labadiisa ciyaar ugu horeeya horyaalka laga badiyo 98-dii. Vialli saddex ciyaar baa laga badiyay runtii oo ya. Marka waa ka waliba Blue waxay ku dhiban tahay mataqaanaa shabaqu inay ilaashtaan. Waa iyaguna difaacyo qaar difaacyadooda maba ilaashan karaan baa leeyahay shabaqooda. 18-kii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay kulamada awiga kusoo ciyaareen tartamadoo dhan, Chelsea shabaqeeda marnamana ilaashan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2-0 ay kaga badiyeen Fulham October tii lasoo dhaafay. Midda kale, Pedro Neto ayaa ka hor imaanaya kooxdiisa hore Wolves. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii afaraad oo Premier League isagoo u ciyaara Wolvesna gool ka dhaliya, iyaguna ka hor yimaada gool ka dhaliya. Hadduu maanta gool ka dhaliya, sidaa hore waxaa u sameeyey Diogo Jota, Morgan Gibbs White iyo ninka la yiraahdo Hontio. Marka Blue waa sugnaa xilli Palmer aan arki doono hadduu ciyaartan ciyaari doono in kale. Soomaalidood waa tuu dhaawacmay. Alan Shearer wuxuu leeyahay Palmer sidiisa kale soo dhaaf wuu wacdareeyey, haddana shakigama jirto leeyahay in Palmer uu ciyaaryahan halis badan yahay, balse waxaan ka baqayaa wuu leeyahay Chelseadan galab galabta ah sanadka kan yaa inuu kusoo bixi waayey baan ka baqayaa wuu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay Chelsea, wuxuu leeyahay beryahan waxay ciyaarta wuli ciyaar ku duwan ciyaartii hore. Waxaad arkaysaa team iska dhexdhexaada inuu la jiro, macnaha team aan isku toosneen oo ka taal oo ka jajabsan tahay buu ag joogo. Marka ma malayn uu leeyahay sanadkan inuu sidii sanadka hore u wacdareyn karo. Waase Palmer uu leeyahay waa wacdareyn kariyaa, laakiin sanadkan sidii hore uma shidnaan kara uu leeyahay. Maxaa yeelay uu leeyahay teamku uu u joogo sanadkan Chelsea la arkayo ash maahan uu leeyahay runtii. Allah hala ciyaaryahan la aruursadana bal ka war saasana qof kasta uu leeyahay runtii. 22 gool isaga lasoo dhaaf Real ka dhaliyay, 11 wuu caawiyay runtii. Oo marka taa wataa Liverpool qudheedu Quansah ayaa shaki kaga jira Brentford ciyaarteeda oo dhaawac soo gaaray. Gomez qudhiis inuu soo laabtaa la filayaa. Brentford macalinka wuxuu sheegay Toney inuu ciyaartan dib u imaan karo kadib isbuucii lasoo dhaafay oo arrimaha kala iibsiga ciyaartoyga welina uu kooxdu ka bixi karaayo aan loo ciyaarsiin Liverpool. Laakiin Anfield markay ku ciyaareyso Liverpool ayaa badinaysay shantii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaartay kooxda Brentford. Xataa Liverpool gool lagama dhalinayn runtii. Waliba Slot wuxuu noqon doonaa macalinka ugu horeeyay Liverpool oo macalinka joogtada ah. Waxaa jira macalimiin ku meel gaara, macalin si joogta Liverpool loogu magacaabay wuxuu noqon doonaa ee wada badiya dhammaan labadiisa ciyaar ugu horeeya Liverpool ee horyaalka tan iyo Graham Souness 1991-kii. Ninkaas Souness toddobaadkan wuxuu lahaa Liverpool Haddii sanadkan dadaasho wuu leeyahay runtii, afarta sare heli kartaa mooyaane Liverpool qaadi karta ma arkuu leeyahay runtii, sababtoo Slot ilaa hadda wax suuqa sixi kama samayn. Saacadii lasoo dhaafay taageerayaashu waxay ku mahadsadeen isaga qabowga Ingiriis ka jiro ayuu shalay shirka jiraad ku dhididayay macnaha. Yaa marka waxaa la yiri maalin ilmo yar oo la ciyaaray hadda Brentford baa lala ciyaaraya xoogaa Mbeumo iyo iska odayaal waaweyne Qatar ah. Yaa odayga waxaa la yiri shirka jiraad buu ku dhididay macnaha. Marka waxaa leeyahay saaxiibku odayga waxaa la sheegay marka yaa inuu yacni cabsi cabsi dareemayo, dhidid baa ka soconay baa leeyahay saacad ugu dambeeyay. Marka rikoor buu sameynaya moogtaa ninkan waa tababarii ugu horreeyay Liverpool tan iyo waqti dheer, xataa Klopp ma samayn. Tababarayaasha ugu dambeeyay dhan Liverpool maanu badinin kulankooda ugu horeeya. Maalid wuxuu noqday tababarii ugu horreeyay tan iyo sagaashameeyadii, 89-adii yaa Liverpool u badiya ciyaartiisa ugu horeeya ee guul ku furtaa buu noqday. Tababarayaasha ugu dambeeyay Liverpool xataa Klopp midaa maanu samayn. Haddana wuxuu noqon doonaa tababarii ugu horreeyay tan iyo sagaashankoodii Souness oo labadiisa ciyaar ugu horyaalka badiya. Weliba Liverpool waa unbeaten, waxa weeyaan cayaaraheeda ugu horey horyaalka Premier League ay gurigooda ku ciyaarayaan 20kii season ugu dambeeyay. In Liverpool gurigeeda guuldaro kaga soo gaarto ciyaarteeda ugu horeysa Premier League Anfield ku ciyaarayaan seasonka waxaa ugu dambeysay 2003-dii afartii, Chelsea baa markaa 2-1 kaga badisay. Midda kale, wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyay caalamiya oo Anfield lagu ciyaarayo Liverpool ay bilaa Jurgen Klopp tahay oo macalin u ahayn tan iyo October 2015-tii. Marka Slot kulankiisa ugu horeeyay Anfield ayuu maanta ku bilaaban yacni tagayaa. Maxamed Salah 9 gool ayuu dhaliyay sideedii ciyaar ugu horreeyay toddobaadka furitaanka horyaalka, laakiin keliya hal ayuu dhaliyay runtii toddoba ciyaar oo ciyaaray kulanka toddobaadka labaad. Isaga toddobaadkan oo kale labaada dhiba, toddobaadka ugu horreeya waa taariikhda ninka Premier League goolasha ugu badan ka dhali weeyaan, laakiin toddobaadka labaad sida kan oo kale weliga hal buu ka dhali runtii, waana tiro gaaraysa toddoba ciyaarood. Midda kale, Brentford waxa weeyaan iyaguna xataa rekoor bay samayn karaan, labada ciyaar ugu horreeyay badin karaan markii ugu horeysay horyaalka tan iyo 2006-dii markaasoo League One-ka ay joogeen. Marka waa ka ciyaaraha iyadoo aan arkayay runtii ammaan ugu qubayay ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, tababari hore Liverpool Arnold, Alexander Arnold. Wuxuu sheegay yaa in Arnold intuu hadda yani odagu wuxuu yidhi ciyaaryahanka Liverpool ka tirsan ee aan goosgooskiisa dib u daawaday markaan hadda ka tagay Liverpool shaqada uu leeyahay waa ninka la yidhahdo Arnold. Wuxuu leeyahay waa ninaan caadi ahayn, yaa highlightkiisa waa ku raaxaystu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay lug midgeed oo wuxuu leeyahay magic oo saaxir ah. Yaa marmarka qaar uu leeyahay isagoo gool rabin baasku uu baasaya goolka galay uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay berigu nagu soo biriyay canug yar buu ahaayo aan xoogaa Cusmaan Qabaar buu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay runtii ninka waa ninka Liverpool iga yaabinaya tani markaan ka tagay goosgoosidiisa yaa inabaanu caadi ahayn. Yani wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay ciyaaryahan ku fiican laadadka karoosida. Waa ninku waa David Beckham, ya waa De Bruyne, xataa ninkan waa khatar badan yahay. Taa waa taa. Midda kale, maalmihii ugu dambeeyay waxaan idin lahaa ninka la yidhaahdo Mamardashvili oo Liverpool noqonaya saxiixii ugu horreeyay seasonkan oo xagaga dambe imaanaya ama hadda lagu sii fasaxayay, walle ninkaasoo imaanaya waxay ka dhigan tahay Alisson baxayaan idin lahaa. Hadda waa ka Alisson sacda ugu dambeeyey wuxuu yiri Liverpool waxay ii sheegtay yaa Mamardashvili arrinkiisa, waana aniga waxaan leeyahay fikrad fiican weeyaan buu leeyahay runtii. Arrinkiisa marka hore social media ka maqlaayay, kadib waxay yidhahdeen ninkaasaan kaysarabna axmed ugu yirahdeen buu leeyahay runtii. Waa message fiican buu leeyahay runtii, aniga xataa message fiican buu yahay buu leeyahay, fariin fiican bay ii tahay, maxaa yeelay kooxdu waxay ka fikiraysaa yaa waxa aniga aan ku fikirayo. Ya macnaha warkaas wuxuu ka dhigan yahay mataqaanaa, yacni kooxda igu wargelisay in ninka kale uu imaanayo, aniga xataa arrinkaas uu fiican yahay. Ya macnaha ma fahmi kartaa ninkanu dhaqdhaqaaq Sacuudiga baa jira. Weliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray, waxa la yidhi Sacuudi dalba kaaga yimaaday, haa buu yiri, xiise baa iga yimaada Sacuudigu leeyahay runtii, sharaf bayna ii tahay buu leeyahay runtii inaan heshiiska Liverpool aan kula jiro iyo inaan dhamaystaba iyo haddaan mid kale u sixi doono Liverpoolba, laakiin Liverpool waa ku farxsanahay midka ku farxsan, laakiin arrinka Mamardashvili imaanshihiisa ninka xaga dambe albaabada u furaysaayo Alisson gacmo weyne war hor ninka ku shaqaystaan ka war. Ya waa ka dhankan kale Real Madrid bilaa Bellingham hal bil ciyaaraha xulka kadib uu imaanayaa, waliba kulanka Atletico Madrid baa la filayaa. Valladolid bay la ciyaarayaan. Maalin waa la eedeeyey Mbappe maanta waa fuuxsan yahay, wuxuu rabaa inuu is adkeeyo doonayaa. Marada ka dhacday maalin waa laga tiimkii Bareja bay galeen, weerarka hore khilaaf baa ka dhex taagnaa baa runtii macal Jody waa tii isdagaalsanaayeen. Haddaba Valladolid markii ugu dambeysay Bernabeu ay booqatay lix laga soo kiciyay 2023-dii. Midda kale, Real Madrid way badinaysay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Valladolid la ciyaarayeen. Ancelotti guuldaro kagamana soo gaarin gurigiisa, kumaanu dhicin 24kii ciyaar lasoo dhaafay gurigiisa ku ciyaarayo. Marka waa arki doonaa koley Barca xalay haddana kulankii labaad bay badisay. Yamal baa wacdareeyey Lewandowski marka lagu dhaliyay runtii, Nico waa lagu baashaalay, Kunda jeebka gashtay adi xalay Barca waa dhaantaysay runtii.
Yamalna waa kayo ilaa iyo Euro kasoo bilow, caawin dhalis, caawin dhalis, caawin dhalis, ilaa kooxuhu saasuu wadaa. Ya maalin Valencia ku caawiyay, iminku habeen gool buu dhalay runtiyo. Marka taasuna waa tayo. Xitaa Atletico Madrid Girona bay la ciyaari doontaa. Waxa way sanadka lasoo dhaafay afar baa laga kiciyay tiimka Diego Simeone. Alvarez baa caawa inuu ciyaarayo la filayaa, walow Atleticona ay garaaceen afar kamid a 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Intaa waa intaa. Suarez ayaa ciyaaraha MLS-ka wacdaray runtii. Messi iyo tiimkiisu, isagoo Messi maqan yahay, weli tiimkiisu hogaanka qaybtooda bay hayaan hogaanko ya horyaalka. Suarez ayaa laba gool ku dhalay runtii 7 daqiiqo. Suarez inaba caadi maahan. Tom Brady iyo Lionel Messi ayaa ciyaar daawanayo, dadkana wuu ka yaabsan Suarez. Ninkan waa gool dhaliye dabiici oon caadi ahayn. Ya wuxuu ka mid yahay weeryahanada khatarta badan gambarka ugu kacayuu ka mid yahay. Weliba waqtigiisii Liverpool ar muxuu dhib badnaa, waa saan u dhalinaya maalin hadir dhalinaya, ma aragtaa? Alla ninkaana Liverpool balaa iska incarnate, ninkaanoo jooga wax ku qabsan weyse ka war oo dhadhalinaayo oo dhadhalinaayo. Laakiin Klopp baa soo afjeer markii dambe. Xataa waqtigiisa Barca ma xumeyn ninkan. War ninkan waa goal scorer. Hadda Messi waa gool badina ninkan. Messi maba ciyaare, Suarez kana maalin kasta garoon ku jiro aba ciyaaro, laakiin ninkan Messi cisbitaalle weeyaan, waa tii maalin cagta lugta ka bararay. MLS-ka waxa weeyaa Messi shan markuu ciyaaro, shan kale waa iska maqnaanaya. Marka waa tababar walow lahaa, wuu soo laabanaya. Marka Miami way badiyaan. Ka Inter Miami kooxdan ay garaaceen way kusoo xigtay kooxda farsideeda leedahay, iyaguna konti lix ay leeyihiin runtii. Marka qaybtan kooxda ka timaada iyo qaybta kooxda ka timaada isku dhacaya, kadib waa lagu kala baxaya, play off baa la ciyaarayayo. Intaa waa intaa. Marka Messi waxa weeyaan 39 sano jir ayaa la filay inuu ku ciyaari doono World Cup-ka xiga. Waana daldalaya waayada kan laba Copa America, World Cup uu ku guuleystay. Waqti dambe way soo qabatay beri loo dhihi jiray Messi muxuu taraha, laacib koox le waaye arniyo Bologna dad waa dadku waa ka fujinaa ka war Bologna. Messi waa saaciid markii dambe, dad badan mucaarad oo kadaba jiitamay inagu meel u dhigay warigaa musuuri heer wuxuu tagay maanta waa ka qalin jibiyo Bologna uu yiraahdo ya al maxaa la caayi jiray, muxuu taraa, xulkiisa muxuu u qabtay. Ya hadda kolley Ronaldo waa arki doona isna World Cup baa lagu haystaaye, hadduu marka ugu dambeeya cumadan doono. Hadda Eurogii waa ku wareeray. Ya marka Mele Martinez oo Aston Villa u ciyaaro, goolhayaha Messi uu haysto khatarta badan, wuxuu yidhi waxaan qiyaasay wuri Messi inuu mataqaana yacni noo ciyaari doono World Cup ka soo aadan ee Mareykanka ka dhacaya, isoo xataa 9 sano jir buu leeyahay runtii. Marka walow Messi World Cup-kaas ugu qayb galay da'da taas 9 sano jir, haddana wuxuu leeyahay waan malaynaya wuu leeyahay Messi inuu awood u leeyahay World Cup-ka inuu imaan karo. Marka waa arki doonaa kolley. Dhinaca kalena Haaland waxaan ka baqayaa isaga Guardiola isku dhacaan yaan ka baqayaa. Pep Guardiola Messi ala qabaa. Shalay Haaland waa tii uu dhaliyay hat-trick, welibana laba ciyaarood buu hat-trick sii marayaa. 10 hat-trick buu Man City dhaliyay, todoba hat-trick Premier League weeyaan. Ya Rooney intuu dhaliyay waayihiis oo dhan weeyaan Premier League, isagoo wiilkan 24 sano jira. Aguero intuu dhaliyay ayaa wax yar loo jira oo hat-trick-ga. Henry intuu dhaliyay sideed hat-trick-ga hal xab loo jira, isagoo in yar ciyaaray runtii. 100 intaasaa la ciyaaray, 100 iyo waxaa la ciyaaray kow kulan, waxaa la maraya 94. Waa nin goal machine, waxaas dhan buu sameynaya. Perez marka wuxuu yiri goolinta Premier League kan sanadka haddana waa qaadaya wuri macnaha, kadib markii maanta maalintii lasoo dhaaf hat-trick u dhalay runtii. Marka sidaas daraadeed baa Pep markii shirka jiraad la qabto waxaa yiri waaryaha Pep Guardiola oo Haaland ma yahay baa la runtii ya weeriyahaankii ugu dhamaystirka, yani weeriyahaankii ugu dhamaystirnaa ee aan weligan ciyaaraha ku aragno. Ka warna li ninka miyaan ninkan u ahayn kii ugu halista badnaa aan weligan maqaar ku aragno weeryahan oo dhamaystirana? Pep Guardiola ayaa ku jawaabay, dhageysta, center forwardkii ama weeryahankii dhexe ee ugu halista badnaa ee ugu dhamaystirka badnaa dunidan buu leeyahay runtii ee aan weligii arkaa anigu Messi buu ahaa. Marka Messi waa la qabaa. Ya Messi uu saas dhahayna mataqaana waa Messiga 6 saacadood ka baryayay inuu Man City yimaado. Messi markii Bayern Munich ay soo ceebaysay oo sideed lagu dhuftay, Pep uu wacay guriga Messi, guriga Pep baa lasu yimaaday. 6 saacadood ayuu Messi dhahayay, war Pebow, anigu inaan Man City imaadaan rabaa. Markaasuu yiri, Messi-yow, waa og tahay aniga ciyaalkan waan ku khayliyaa, adina ma kugu qayli karin, igu qayli yiri. Xataa Messi ilaa nin shaqo diyaaro markaad dan kale dan leedahay waa kaa. Wuxuu yiri igu qayli dad rabto. Wuxuu yiri Messi aan isku ceeboobin, aniga aad niman weyn baan noqonay, ya inaan isku qaylin waa laga fiican yahay. Midda kale ilmahan tababaraan ku dilaa, Messi aad tahay, ma iga yeelaysid qayladan faraha badan oo in dadku qaylina, ma iga yeelaysid, ma isku dhacayna Messi waa ogolaa yiri Messi. Wuxuu yiri Pep Guardiola oo soo wuxuu yiri Messi dad weyn aan noqonay, Messi hore ma tihid, nin weyn baad noqotay, anigu nin weyn baan noqday, ma isku dhici karno yiri Messi, saa may noo roon tahay inaan isdhaafno, aniga adoo dagaal waan arki doonaa sidai isku dhaafeen. Hadda wuxuu taagay marka Haaland ma aha ninka ugu fiican weeryahan dhamaystiran maqaarkan kusoo arkay ee wax weeyaan buri Messi. Marka wax weeyaan Haaland sanadkii horena waxaa la yidhi marow Haaland uu Champions League intuu shan ka dhaliyay runtii miyay ahayd, miyaanu ahayn isagoo lix u socda? Pep Guardiola waxaa la wiilku waxa u bedeshay miya, macnaha Messi korkiisu jibin rabay, macnaha yaa la rabay macnaha. Marka isagu waxa weeyaan Messi waa la qabaa. Marka waa ka marka waxaan ka baqayaa mar inuu ku kaco yiraahdo, "Adiga Messi iga dawad maxay tahay, anaaba ku jibaal fale." Ya midda kale waxay sahayeen nimankan Arsenal. Arsenal ay soo caafimaaday. Aan marran kuu sheegay war aan Aston Villa maanta inay Arsenal garaacaysay habeen dhaweyd waan qabay. Arsenal labadii sana lasoo dhaafay waxay muujisay niman aan caadi inaan ahayn. Waa laga yaab bitig mar buu imaanayaa. Liverpool 30 sano ay soo afjartay, Arsenal kula takan marayn dheeran way soo afjari doontaa siday u badan tahay. Marka dadka Soomaalida iskaga bahadal badan oo yiraahdo koox meel tagay idinku dhaysin, waxaan ka baqaa nimankan jiitaan. Marka Arsenal dadaal kuma yara, waqtiga un baa ka dhiman runtii. Waa niman aan caadi ahayn nimankan, waxyaabo yaab yaab lay sameynayaan. War horta waa niman ay adag tahay in gambar lagu karo. Anina Arsenal gambar uma dhigto, waa iska baxa. Aniga duurkayaan galay mar baad ciyaarta Arsenal kadib computerkan soo baxsay, wixii aan diyaariyey oo warkan ani nimanka inaan gambar u dhigto kun weyn waa laga yaabaa, laakiin nimankan gambar looma dhigi karo. War waxaas iskama cadi karo. Ogaas sanadka hore nimankan ka badiyay, laakiin nimankan sanadkan waxay taagan yihiin bareejo xataa ma rabno. Wuxuu yidhi Arteta, si aan Man City koob kugu qaadno waa inaan dhibca 100 iyo intaas kaysanaa, wuri ciyaaru dhan badinaa. Fiiri, maanta waxay bareejiyeen rikoorka Man City ya hadda kahor ay samaysay, kaasoo ahaa Man City in laba jeer ay sameeyeen in sanadka 18, 20-ka ciyaar ugu horeeya ay 18 jeer guuleystaan. Ya Arsenalna waa kaa sanadkan hadda ku jirno 18 ay badiyeen 20-ka ciyaarood. Waa rikoorkii Man City ay hore laba jeer u sameeyeen ayaa la sameeyey. Intaa ma tahay kabti Man City la gashay mujida howlihii Man City la sameynayo macnaha. Midda kale, 2024 Arsenal koox ka halis badan Premier League kama ciyaarto sanadkan sida loo galay. Fiiri Arsenal waa fiiri sanadka inta lagu guda jiro ma taqaanaa hal guul daro iyo hal bareej bisaa la galay. Kahor waa hal L iyo hal D, inta kale waa W oo wina guul ah. Fiiri midda kale, Arsenal sanadkan inta lagu guda jiro waa kooxda goolasha ugu badan dhalay ka dhalisay Premier League, 58 gool. Waa kooxda shudadka ugu yar wajahday ya ee taargada 40 gool ay wajahday. Waa kooxda guulaha ugu badan gaar sanadkan, 18 guul. Waa kooxda ugu shaqlaashada badneed, 13 jeer. Waa kooxda goolasha ugu yar dhali, 9 jeer. Nimankan waa soo socdaan, nimankan waa soo socdaan. Laakiin Arsenal ay hal arrin baan anigu la yacni idinla ciishooday. Arsenal ay dhiig ma leedihiin miya? War maxaa dhiig saliid? War Arsenal ay haddaad kabtan gasho weysaan, war Arsenal haddaad arrinkan samey weysaan, geeridiina xalaal ma ahan. Maradeed ka dhacday Aston Villa oo Aston Villa saas kuu bahdilay. Ka war Aston Villa maanta maxay sameys maqaana ya? Inkastoo Aston Villa ka badiyaan, maxaa lagu samey taqaana Arsenal ciyaarta markii soo galay tunalka kooxda Aston Villa ah waxaa la dhex dhigay oo Champions League Arsenal loo dhex dhigay bilaa ya. Wallahi waa la galay nimankii. So Aston Villa Champions League bay haysataa, Arsenalna koobkaas weligeed ma qaadin. Weliba waxa weeyaan Manchester xataa mar dambe iyana saas marada ugu fuuqday, marada kaga ay ku ceshatay runtii, waa ku cibisnaan jirtay koobkan. Marka ciyaarta Arsenal intaysan bilaaban ka hor iyo Aston Villa, tunalka kooxda laga soo baxayo ee Aston Villa koobka Champions League la dhex dhigay. Madax gal waa macnaha aniga jamba ii yaalo, waa macnaha aniga isku company Arsenal ay aniga jamba haystaa camal oo dhagahadal caadi bay ahayd runtii. Marka Arsenal adoo geedkan qaadin oo Aston Villa saas kugu caynayso, wallahi Arsenal ay marada ka dhacsan. Ya waa ka xilli Jesus uu tababaru sheegay in xaalkiisa fiirin. Warka Jesus baa laga xaalkiisa fiirin doonaan oo areega la marsiin doono. War kan wax u war si loo war kan wax matarayo saanu isbitaalle uu yahay. War Trossard ma aragtay maanta markuu goolka dhaliyay xanaaqa ka muuqday, xataa uu leeyahay dabaaldeg ay leeyihiin runtii ciyaartooga. Ya macnaha wuxuu ka xanaaqsan yahay waayo anigaad ka war ninkaan moogtahay Belgiumka macnaha oo maalin weyd markii bedelka lagu keenay aad u xanaaqsanaa. Marbi ninkan bedel ninkan oo saan u fadhinay goolasha hadduu yimaado biti goola yaa keed la isaga hayaa. Marka wuxuu taagay aniga Arteta intaan kadib maxaan sameeyaa camal. Marka waa ka midda kale, ninka la yidhaahdo Maxmed Yaalow iyo Mazraoui waxay noqdeen Man United taariikhda labadii ugu hore tartankan Premier League. Ya Manchester United Premier League taariikhda in la arko gool in uu dhaliyo ciyaaryahan Afrikaana, ciyaaryahan kalena uu ka caawiyo. Mazraoui iyo ninka la yiraahdo Diallo waxay markii ugu horeysay laba ciyaaryahan oo cajaba ay gool iska caawiyaan oo ay Manchester u dhaliyaan bay ahayd runtii. Ya xilli Manchester still Ugarte uu sugayo inay yidhahdaan war soo soco, soo bax, ilaa hadda qarkii u saaray ninka ka. Inter xal way adkaatay 2-0. Hakan waa dhaliyay runtii. Nico wuxuu ka dhigay Gonzales Argentinkii Turin buu ka dhigay. Juventus buu noqonaya ciyaaryahan ka tirsan James Rodriguez oo Copa America wixii uu ka dhigan arkaynin runtii. Falcao unbaa hadda iska qaadanaysa. Waxa weeyaan waa ninkan waxaa la cisbitaale weeyaan koox material si kastoo xataa Copa America wax lagu dhigay. Victor Roque Barca u ciyaarayna amaha buu ugu wareegay kooxda Betis. Hansi Flick wuxuu yiri Ansu Fati waxaan rajaynaynaa markuu tababar ku soo laabto oo yacni isagoo fit soo laabto Inuu soo bandhigo bandhigiisa ugu fiican. Warkan waa isbitaalay xilli Kepa uu rajeynay in Bournemouth uu amaah, yani inuu Bournemouth ku biiro doonaya, si xaga dambe uu Chelsea gabi ahaanba ugu tago. 2003 baa ugu dambeysay Chelsea, Madrid buu amaah ku joogay. Marka waxa weeyaan Chelsea ciyaaryahanno badan bay saaraysaa, so maxaa yeelay ciyaaryahan fara badan Bayern Munich director waxaa arkaysa ugu dambe dhahaya ma Chelsea aan nahay uu leeyahay runtii yaa oo 45 ciyaaryahan oo kale iska haysata. Marka ciyaaryahanno badan uma baahni buu yiri. Macnaha markaad fiirsana Chelsea waxaa lagu eedeeyay inay tahay xataa kooxda xataa dabaalnimada dadka heshiiska ugu seexayaan. Hadda Palmer waxaa la waraa meesha muku dhimanaya la macnaha 2033 marka lagu gaarsiinaya heshiisa ma waalan tahay baa la runtii. Asaga Enzo 2020 iyo 2032 weeyaan, waa 2030 meelahaasna. Ya Chelsea ciyaaryahanada heshiis ku jira markaad fiiriso heshiisyada ciyaaryahanada kula jira oo Chelsea u jooga marka la isku daro 197 sano ayuu heshiiskoodu gaaraya. Waa kooxda ugu heshiiska badan, 97 waa 197 waa kuwaas. Dadkan kala fiiri heshiisyada ciyaartoyga xataa waaba ka yaryihiin kuwa kaayo. Waar waxaan leeyahay Hilaalna waa tii ay badisay. Waa niman kale mar kale Ronaldo rabaan sanadka horyaalka ka qaadaano. 2 sano ayuu horyaalka Sacuudiga jooga odag horyaalkii marna Itixaad marna kuwan baa ka qaadayo, wayna badiyaan. Hadda Balfiiri, Mitrovic iyo Milinkovic Savic dhalay. War meesha laacibeen baa buuxda. Hilaal nabadgelyo.